Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Adiga iyo asxaabta iyo cid kasta oo muuqaalkan daawanaysaba, kaliya laab, Maxamed.
Maasha Allah, waa kaa guddoon.
Soo dhowaada.
Maasha Allah, waa dhownaha, waa fadhinaa.
Waxaan idiin hayaa sheeko caan baxday oo Soomaalidoo dhan ay taqaano, laakiin xigmad weyn ay ku jirto.
Maxaad noo haysaa? Waa wada xigmad sheekooyinkaagu marka horeba.
Maasha Allah. Thank you, saaxib.
Hebelkan.
Sheekadan waxaa la yidhaahdaa sheekadii saddexda maanlaawe.
Saddex.
Saddexda maanlaawe.
Maanlaawe.
Maanlaawe macnaheedu mataqaan, Maxamed?
Dadka u fasil, dad badan baan garanay maanka.
Haa, maanka waa caqliga, waa maskaxda.
Laawe.
Haa, maan ma lihid niyo maskax ma lihid.
Saas weeye.
Haa. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa bal saddexdan sida ay kala yihiin iyo ka u daran. Saddexdan keebaa u sii daran?
Si maanlaawe ah.
Macnaha maanlaawe maxaa ku xiga, Maxamedow?
Waa
Magacaas maanlaawe magaca kasii dambeeya la rakan in loo bixiyo.
Waa nin waalan dee, kaas waali weeye. Haye.
Ninbaa gabarh buu doonay inuu guursado. Odayga gabadha dhalay wuxuu yidhi: "Aniga gabadhayda, dadkii hore gabdhaha waxaa lagu qaadan jiray ama yacni qofka doonay inuu gabadh guursado wax geel badan, 100 halaad, Faras, Qori."
Cod iyo qoriga. Faraska. Cod.
Yani hablaha waa la maamuusi jiray.
Qaali bay ahaayeen, qaali.
Qaali.
Haddana la waa iska
Hablaha Soomaaliyeed mar walba qaali bay ahaayeen. Taasi waxay caddaynaysaa marka ninka gabadha guursado ciyaar ciyaar gabadhaas furiin wax la yidhaahdo Maba jirin.
Ma jirta. Ilaa hantidoo dhan baa laga hayaa.
Haa.
Ah, ninkaas meel ku laabto male.
Ninbaa gabadh qurux badan oo quruxdeeda laysku sheegay ayuu soo doontay.
Inuu guursado.
Inuu guursado. Aabeed buu u yimid, wuxuu yidhi: "Gabadhaan doonaya." Wuxuu yidhi: "Anigu gabadhan xoolaan ku doonaya, xoola ma haysataa?"
Lacag ma haysata, xoole ma jirtaa, waa xoole beriga.
Xilli Xoolo waxaan ka leeyahayba. Gabadhan maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi: 100 halaad iyo baarqabkood Ayaa lagaa rabaa.
ayaa laga rabaa. Ware ma hayaa dee.
Ereyga u fiirsa, 100 halaad iyo baarqabkood. Ninkan baarqabkaa ka maqana 100 halaad ayuu leeyahay, xooloo dhan buu ka haystaa. Baarqabkiina ilma adeertiisu ka soo qaatay, wuu kusoo daray. 100kii halaad oo aan xabad u kasoo reebin ayuu siduu usoo waday odaygii u keenay.
Wuxuu hayeyba.
Wuxuu yidhi: "Adeer, gabadhi waa tan.
Xoolihii waa kuwan.
Xoolihii waa kuwan. Gabadhi sii waa kaa." Bis dadkaaga la kaali yiri. Reedkuu la yimid, gabadhi waa lagu meheriyey, waa loo aroosiyey. Waxaa la yidhi: "Haye, gacanta qabso."
Kaxayso.
Adaa iskale from now on.
U dadaalay ninkaasi.
Ninkii gabadhii u kaxaysta. Gabadhii Xaggee geynaya marka, Maxamedow?
Kaxaysay. Saa yaqaan meeshu la tegaya, haye.
Xoolihii uu ku dhaqan lahaa waa ka gabadha ka soo bixiyey.
Haye, waxba lama harin ba.
Wax uu la soo haray malaba, aniga kuu sheegay.
Maxaa ku wada gabadha markaas?
De waa fikre fikre, marka wuxuu isiriniyo dadkii hore horta wax hanti lahaa, yacni qof xoolo le yaa loo yaqiin, Maxamed, dadkii hore?
Hantiiluhu waxaasa ninka xoolaha lagunbu ahaa dee, ileen lacagii waxaas ma jirin berigii hore.
Oo qofka xoolahu lahaa, qofkaan haysanna qofka kalena muxuu noqonaya markaas?
Ninka markuu kibri waxaa loo jiray geeliisa 100 gaadhay, moogtahay.
Marka ninkan xoolo ma haystee, wuxuu iska noqday qolooyinka ugaarsatada ama ugaadha maga ka doonta, yacni ku noolba Duurka degan.
duurka. Ninkii duurgal buu noqday.
Ninkii wuxuu u tegay qolo iska maxaysataa, waxba aan haysan. Wuxuu yidhi: "Gabadhana wataa bis, halkaas waxa la yidhi wax ka dhiso." Aqal yarow meeshaas loo ka dhistay, bool yar, si gabadhiisii xaaskiisii yani halkaasi iska degeen. Subxii uu waxaa uu loo sameeyey qaansadii iyo leebabkii iyo fallaarihii wixii oo dhan ya.
Ma ninkii geela maali jiray 100ka halaad lahaa?
Dee Muxuu samaynayaa hadda? Dee jacaylka waa khatar, ma ogtahay adiga?
Adduunya xalka.
Ya, alxub alxub.
Warnaar weeyaan.
Ya ilaahi, Talyaani wuxuu dhahaa "amore mia amore" u dhahaa. Deetana ninkiisu wuxuu alaabtiisuu qaataa, subaxiyuu baxaa, wuxuu soo heliyaa, soo waayaa, sagaara marka lasoo gaadaa marka.
Haye, waa leeble ninka.
Mid maxaa ka fakada qaaro asoo diir diiran oo murmuruxsan meeshan meel kasta xorxora dabale dabcaana ayuu yimaadaa habeenkii dhan gabadhaa u duugta.
Waa shaqo cusube.
Daldaliigiisii, alaabtiisii, wixiisoo dhan ya. Ninkii mudduusaa isaga noolaa. Waxaa dhacday muddo kadib aabbihii dhalay gabadha ayaa u yimid.
Odayga laftigiisi baa yimid.
Odaygii naftirkiisii dig.
Ninkii dabatada ha u yimi ee inanta uu siiyey.
Haa. Ninka markaa wuu maqan yahay, saaka qaraabuu aaday.
Waa leebkiisu qaatay.
Alaabtiisuu qaatay, falaartiisii.
Waa shaqo tegey ninkaasi.
Falaartiisuu qaatay, wixiisoo dhan, qaansidiisi. Araabi, ii warar, ma fiican tahay? Bis wuxuu yidhi, ii warno, maxaa daran ma jira? Ama wuxuu yidhi, anigu wax aan hayo, xarigaan hayo, xoolo kuma jiraan. Gacantaas ayaa ka madow.
Ninkii qaatay.
Oo xoolihiina. Wuxuu yidhi, wuxuu cadow dhacay iyo wuxuu cudur dilay iyo wax abaari dishay ayay noqdeen. Wax aan haye male haye.
Baba.
Marka wiilkan sodoga u ahaa ayaan wax usoo doontay.
Ee boqolka alaad siiyey ayaa wax ka soo raadsaday.
Ayaan wax ka soo raadsaday.
Haye.
Bal aabo, adduun bal waa iska sidan moogta.
Caynkaas.
Bis waayahee, fariisay tiri. Marka dhaqanka marka wuxuu ahaa reerka gabadha laga guursado, aabbaha, walaaladeed, waxaad markay yimaadaan aqalka ninka ma galaan.
Mamnuuc wey.
Mamnuuc.
Taa caynkaa wey.
Geedka, macnaha geedaha, geedka ugu dhow guriga ayuu tiri geedkaas.
Ha fadhiiso.
Saaba yiriba asaan ogoleynba dee aabbaha.
Hay hay, halkaa tag baa la yidhi odaygii.
Haa. Halkaasaa loo xarxaaray, geedkaas ii fariiso. Guriga wax yaallaa, Maxamedow, ma jiraan. Shilin ma yaalla guriga.
Maxaaba oo lila waa dabata weeyaan, maxaa yaa lala socdo?
Biyaa yaalla keliya. Biyo ma rabtaa? Odayga biyihiisaa looga cabis. Gabadhi waxay samaysay dariska. Dariska.
Ayaa u tagtay.
Jaarkeedii aad. Qolooyinkii marka dabatada meesha horay dee u deganaa.
Ciidankaas ku Haye.
Ninay u tagtay. Waxay tiri, hebelow, maanta aabbahayo martiyaa yimid. Aabbahayo martiya Ayaa yimid.
Ayaa ii jooga.
Walaalow, waxaan rabaa inaad isiiso lug ama adin sagaaro oo amaha ah.
Oo markuu yimaado.
Xaajigayga caawa markuu yimaado, markuu keeno, iyadoo fresh ah gacanta kaa saaro.
Absolutely, waa mahadsan, iyagaa isu dukaanee.
Haa, ila lacag ma jirto, wax kale ma jiraan. Ninkii meesha fursadoo ka dhex arkay. Opportunity it's a once. Fursadoo ka dhex arkay.
Waa kii dabatada ahaa miya?
Kii dabatada ahaa. Fursadaasi wuxuu is yiri marka, shaydaan baa la taliyo, gabadhanba quruxda badan leh oo sidan u taalla Maanta haddayba baahi darteed kuugu timid, wax kaga bedelo.
Ee ku baryaysa. Ka faa'iidayso.
Haa. Markaasuu yidhi, waayahay, diyaar weeyaane, waa ku siinayaa lugtee, anigana si.
Haye, soo bood ya.
Xisaabtaan xirtaanna. War ma waalan tahay? Maya, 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 wax ma rabso yidhi marka. Gabadhana de waa aabbaheedu martiyaa joogo, odaygeedii ma joogo, wuu gaajaysan yahay odaygii, maxay sameyn?
Waa war, haye, talaa u taale.
War walaalow, darisaana waxaa dee xumaantaadi waxaa ila doonaysa. War adiga haddee dan kuugu jirto yidhi.
Waa kana.
Aniga igu soo wareeji. Inaan qaato mooga, wax kale ma jiraan. Waxay tiri intaas, okay, waaye. Gabadh markay aragtay inuuna ninkan ka waabanayn, ay tiri, waayahay, ballan baan kuu qaadaya, lugtaysii. Hadhow marka waa galab ma ogta, hadhow caawa fiidkii marka la gaaro maqribki, geedkaas sii tag, halkaasaan kuugu imaanaya.
Lugtana keen.
Lugtana keen. Ballan miyaa?
Haye.
Dhab.
Lugteedii qaadatay.
Lug wuxuu u soo xulay oo markaas ujeeda ya iska fiiri ya ujeeda lugteedii nab soo tiri, soo baxday wixii iyadoo intii habeyntii haysay, ninkaygii yaa yimid. Ninkii qabay. Dig waa soo dhigtay.
Safarkii baa yimi.
Wax uu wadane male, shabag wax ku jira male.
Waaba loo sii amaahday, amaah xitaa ma wado.
Maanta asaaba dhaawacan, jilibaa jug ka soo gaartay. Sagaaro ma ahe, biciidu intuu arkay fir fir intuu ka daba siiyey, uu yiri orodku soo qabo. Biciid maa qaban kartaa?
Maya.
Laba buulo lee looga dhex siiyey meesha saaxiibkaa. Ceelkaasu intuu u booday, jilib dhalaaba caawa u baahanba in la kubukubeeyo. Waxa dhacday ninkii markii saas ahayd, Maxamedow, waxuu yiri, aabba ayaa yimid. Yaa ma aabbaha ahaa? Aaway? Waa kaas. Maxaad samaysa? Lugtaana ninkan deen uga soo qaaday. Bal waaye, bal aabbo usii sheekeeyo, bal usii tag. Waaye, alaabta waxaas ka soo dhigay.
Waa diyaar, wax ka dhiman ma leh. Maqribkan markaas waa la galay, wixii ay soo habaysay bes way soo qaaday xoolihii, wixii ay
Wixii ay soo amaatay, soo qaaday.
Ayay soo qaaday, dhinaca aabbahii soo aaday. Geedkii aabbahii. Aabbaheed markii u soo dhawaatay ayay hadashay marka. Markaasay tiri, "Saddexdiinaba imaqla." Saddexdiinaba. Habka warinta sheekada waxaa laga yaabaa, saaxiibyaal, inay siyaabo kala duwan kuu soo gaartay.
Waa caynkan.
Laakiin waa isku wada midka un.
Waa caynkaas.
Halka la isugu imaanaya xagga hoose waa the same. Marka ninkeediioo aqalka ka soo baxay, aabbaheed oo geedka fadhiya iyo saaxiibka awlug sagaare.
Lugsagaara, ninka amaahda wax ku doonaya.
Oo saas meel ka dheh.
Waa sugaya ninkaas, xariif geedkii ku jira isagana. Haye.
Ana ii gashay.
Haye.
Way ii dhacatu leeyahay. Alla tan. Markaasay tiri, "Saddexda maanlaabow, saddexdii maanlaabow, dhegaysta." Sidee? Ninkeedii baa ku yidhi, "Sidee? Waxaad ku hadlaysa waa maxay?"
Haye, waayo maalaawayaashu.
Haa. Markaasay tiri, "Ka koowaad waa adiga."
Number one.
Ma aniga? Ah, sideen ku ahay? Lama xanaaqayo moogta, waxaa la rabaa qofka markuu wax sheego cadde Ah, waa kaa.
Waa xikmaday ku jirta. Absolutely, haa, halkaas.
Waxay tiri, "Xooloo dhan iyo xil waxaad ka lahayd 100 neefoo geela. Gabar darteed ooba hadduu Ilaahay malag u keenaba markaad guursato hore ka dhiman karta, adoo heli kara gabar kale oo yani qiimaha lagugu xiray qiimaan ahayn ku heli kara oo reerkaadii ku dhaqan kara, ayaad hal subax soo dareersay," tiri.
Waxaad xoolahaysatay oo badkaad keentay.
Haa, maanlaawo inaad tahay, inaadan maskax lahayn oon fikirayn. Waxaagii oo dhan hal gabar ood waadna heli kartaad iska sugto ood samirto, gabar xoolo yar aad ka bixiso ayaad heli lahayd. Maanlaawo miyaadan lahayn? Markaasaa duurkan iyo baadiyahan iyo keentay iyo keentan jiqdada rabtaa lug sagaar inaad meeshan i gulhaysa.
Ciiddaad rabto.
Oo buulkaas aan kaaga soo jeedo. Logic miya taas?
Caqli ma aha taas, maalaawo iyo kaas kow.
Waayahay, soo maa? Waxay tiri, "Kan kale raallina ha iga ahaado, waa aabbee." Inaan ereygaas ku tilmaamo sax ma aha. waana qalad.
Waa sidii Waa sheekadu see u dhacday soo.
Laakiin sheekada lagu macaanaynaya. Waxay tiri, "Aabbow, ninkii 100 halaad xil iyo xoolo wuxuu ka haystay intuu subax kuu soo dareeriyey kuu keenay ee meeshaa kaynta ah ila yimid ayaad intaad ugu daba timid xishood la'aantaadii ayaad haddana xoolo ka rabtaa."
Ninkii waxa hiiba ku siiyey.
Ninkii wuxuu ayuu kusiiyad xoolo kale ka rabtaa, xaggee kaa keenay? Hilibkiisu kuu googoyn bay tiri.
Ee weliba dabatada hadde.
Oo weliba sidaas dabataa inaad hadasho ma ahayn, markaad aragto inaad xishooto, tirado soo salaamay, xaaladiina ogaanay, iska noqotay ahayd.
Waa qodob maalaawo labaad. Number three.
Waxay tiri, maalaawaha saddexaad intii baldhinoori, anigu waan iska tegayey, waan iska tegay.
Waa ninkii geedka fooda kusoo hayay au sugaaye.
Saaxiibkaa sugay oo gabadha raba inay wax u keento uu ka qaato.
Sheekadana uu maqlayay.
Maqlayaa. Ila waa darisaa leeyahay. Waa iska tegay, waxbaa tegna, dhegaysay tiri. Waxay tiri, gabar lasoo koriyey, lasoo barbaariyey oo quruxdeeda iyo haybadeeda iyo faamiligeeda ay ka soo jeedo, 100 halaad oo geela laga bixiyey, 100 isdaba socota laga bixiyey, ayaad rabtaa lug sagaaro inaad wax kaga hesho. Caqli xumadaada iyo maallaawnimadaada inaadan xisaabtamayn.
Oka ka caqlilaawe waa number three.
Sheekada waxay tahay
Dulucda sheekada.
Yacni maxaan usoo qaadanaynaa? Xikmadda ku jirtaa maxay tahay?
Xikmadda ku jirtaa.
Ninka maxay tahay? Ninka gabadha guursaday, Maxamedow.
Ninka gabadha, horta gabadha gursada waa mudayac buu noqday. Waxa weeye nimaan fikirin buu noqday. Eeg waxa kuu muuqda.
Ma tashiishuu noqday.
Waxa kasii dambeeya waa inaad ogaato.
Waxbuu meel mu dhigan.
Waxba muu dhigan.
Wixiisi dhow hal maruu wada bixiyey. Shab marka lama rabo ina waxaada xoolahaaga waxaa la rabaa saana ha noqon.
Saasna ha noqon.
Saasna ha noqon.
Wakaa.
Dhexdhexaad bixi, waxna hay bixi, ka fikir waxaan Ilaah baa waxaan ku siiyey, laakiin haddana kala beeqaami.
Ka soco.
Xikmadda labaad ee ku jirta odayga waxay tahay, ninku shalay wixii uu haystay oo dhan uu og yahay in hadduusan wax keenayn, dee inuu yidhaahdo isagaa kuu jilicsan ma aha.
Isagana waa maalaawo kale.
Dee ha inuu fikiray ahayd uu yidhaahdo wiilkaagaas wallahi markuu haysto ku siiyey.
Absolutely, ma waa saddexaad, iimaan laawe, maan laawe.
Iimaanka Allah ku geliyo. Xumaanta way kala roon tahayba. Macsida iyo xumaanta dadka kadaa ha uga faa'iidaysanin ummadda dhibaatada. Markuu qofka, weliba dumarka, markay dhibaato haysato ama dhibaato yacni qofkaasi uu haysto darteed in looga faa'iidaysta ma aha.
Qof baa Qof baana ka faa'iidaysa weliga.
Qof baahan weliga Ilaahay dartii haddaad wax u bixinaysa u sii, haddaadan haynin iska daa.
Iska daa.
Laakiin wax ku bedelasho mamnuuc, adduuniya qaraba waa halaag. Ilaahayna ha inaga koriyo. Marka saaxib yaal, saddexdaa maanlaawe ka ugu sii daran kulleyta waa iska ogtiine, commentiga kusoo sheega. Aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalkan like, share and comment. Wabillahi tawfiiq.
Idinka le waaye.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.